$600 ayaad ka faa'iidi lahayd 2 maalin gudaheed haddii aad $1000 keliya ku geli lahayd. Sidoo kale haddii aad 10,000 ku geli lahayd, $6,000 ayaad ka faa'iidi lahayd 2 maalin gudaheed. Maalin kasta waxaan kula wadaagaa fursadaha, halkaanaan soo dhigaa. Inta ka faa'iidaysto waxaan leeyahay hambaliyo dhammaantiin. Wuxuuna dhaqaaqay 60%, halkaas ayuu marayay markii aan la wadaagay. Soo dhawaada dhammaantiin, saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo fursadaha suuqa cryptocurrency, fursadihii aan kula wadaagay, fursadaha ku dhaafay, update guud iyo sidoo kale dhiirigelin ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada marka dhammaantiin. Halkan waxaa igu jira coinska ugu dambeeyey ee muuqaalkii saddexaad ee kan ka horreeyey aan YouTube-ka idin kula wadaagay. Coinankaas waxaa ahaayeen Render Go, AI16, AXBT, Graphian, Swarms. Dhammaantood fiiri meeqay dhaqaaqeen. Swarms wuxuu noo dhaqaaqay 38%, weliba 59 oo dhaqaaqa, hadda hoos soo dhacay. Graphian wuxuu noo dhaqaaqay 20%, AXBT wuxuu noo dhaqaaqay 8%, AI16 15%, Render ayaa ugu yar oo 7% dhaqaaqay. Marka fursadaha aan kula wadaagay ma ka faa'iidaysatay mase inta iska daawataa iska baxday, maantana aad shalayto taagan tahay oo aad leedahay maxaan uga faa'iidaysan waayey markii aad ila soo wadaagtay? Suuqa cryptocurrency waa meel fursado badan. Fursado waxay isugu jiraan trading, investment, intaba, short term, long term. Keliya ka waran haddii Swarms maalinkaa kula soo wadaagay aad gashatay $1000, waxaad kala bixi lahayd lacag dhan $600, sababtoo 60% u dhaqaaqa. Chartigiis haddaa ku tuso, waa kana, halkaasuu maraya markii aan kula soo wadaagay YouTube-ka. Muuqaalkii dib waa ugu laaban kartaa ilaa 60%. 60% xisaab waa taqaanaa, ku dhufsa lacagtaada intay ahayd. Hadday 10,000 ahayd, 600 waaye. Hadday $1000 ahayd, hadday 10,000 ahayd, $6,000 waaye. Hadday 1000 ahayd, waxaa waaye $600. Hadday 5,000 ahayd, waxaa waaye $3,000. Alxamdulilah, inta ka faa'iidaystaan balyaan leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan dib u milicsano fursadihii suuqa cryptocurrency ee ku dhaafay iyo sidoo kale fursadaha aad waqti xaadirkan ay tahay inaad ka faa'iidaysto. Muuqaalkanna wuxuu noqon doonaa mid gebi ahaan barnaamijka noloshaada bedelo sida aan rajeynayo. Haddii aad tahay qof dhallinyaraa, maanta way adag tahay inaad business caadiga bilowdo. Sidoo kale haddii aad tiraahdo shaqaalaa noqonaana, ayadana waxaa waaye waa waddo kale oo rafaad badan oo $300 ay ku sugayso iyo 15-ka bisha oo kaa dhamaanayo. Marka sidee xorriyad ku heli kartaa ugana shaqaysan kartaa suuqan cryptocurrency? Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rabaa horta inaan ku tuso mid ka mid a fursadihii ku dhaafay. Qofka bini'aadamka number one waxaa fiican horta inuu baraarugo. Qofku markuu baraarugo ayaa markaasi wuxuu dhihi karaa fursaddan ay dhaaftay inaan ka faa'iidaystay ahayd, hadda midda xigta maxaa waaye? Mid ka mid a coinanka maaragtay aan tusaalaha usoo qaadanaya waxaa ka mid a coinkan la yihahdo Dogecoin. Dogecoin waa mid ka mid a coinanka ugu soo horreeyay cryptocurrency. Haddii aad rabto inaad crypto lacag ka sameyso, waxaa noqotaa dadka ugu horeeyo ee suuqa soo galo. Markii dadku ay soo yaacaan ee suuqa caan noqdana ama coinku hype noqdana, waxaa noqotaa qofka ugu horeeya ee suuqa ka baxo. Taas meel iga qoro. Tusaalahaan oo kale hadda aan isla xisaabino Dogecoin maalin oo halkaa maraya. Fiiri maalinkii oo halkaa marayay, price wuxuu ahaa zero point zero point. Maalinka halkaa maraya, tusaalahaan waqti hore inaan soo gashay aan kasoo qaadno, price wuxuu ahaa zero point, saa ujeedaba, 002825. Okay, kaba soo qaadbo. Horta crypto lacag badan u baahan tahay uma baahno, xilli hore u baahan tahay keliya. Kaba soo qaadba maalinkaas inaan ku gashay, sorry, maalinkuu maraya inaad ku gashay $100 keliya. Kasoo qaad $100 lacag ka haysta, kasoo qaad inaad maalinkaas ku gashay. Crypto lacag badan u baahan tahay iyo qiyaaliyaas yaan lagaa dhaadhicin micnaha. Waxaa u qeybisaa qiimaha markaas uu marayay 0.0000282828. Qiimahaas ayaan u qaybinaynaa. Okay, meeqa Dogecoin heli lahayd intaana Dogecoin heli lahayd? Okay, keliya waxaa ku dhafataa marka maalinkii uu priceku halkan kuu gaaro. Fiiri halkan tusaalaan, sorry horta, sorry, sorry, sorry. Ah, okay, waa dhib malahan. Maalinkii uu priceku halkaas kuu gaaray 0.3, xitaa halkan ha sugin inaad ka baxdo oo qofka ugu horeeya ka baxa aa noqotay. Okay, meeqaa faa'iida marka maalinkaas? Fiiri, boqolkaagii doolar meequu isku bedel? Boqolkaagii doolar wax isku bedelo $107,142. Xaggee ganacsi noocaas marka adduunka xaguu ku jiraa? Fursadaha aan maalinkaas kula wadaagayo TikTok, YouTube waa kuwaana. Waxaa la rabaa maanta inaa kamid noqdo dadka ugu horeeyo oo iibsado, birin inaa noqoto dadka ugu horeeya ka baxo. 2 sano, 3 sano, 4 sano investment dul qaado. Markii aad lacag gashana, kaba soo qaad bal adoo 107,000 haysto, maalin kasta waxaan ku hubaa ama bil kasta inaad suuqa ka samayn karto lacag dhan $10,000 ilaa iyo $20,000 inaad bil kasta suuqan ka samayn karto. Marka fursadda maanta ku hor taalaa, dadka adduunka waxay isku dhaafeen oo milyaneerada iyo bilyaneerada ma ahan inay nasiib badan yihiin, waa inay fursadda ka faa'iidaysteen. Haddii haddaa fursadda ka faa'iidaysan, cid ku qasbaysa ma laha. Tusaalahaan kale hadda Solana oo kale maanta waxay maraysaa 100 quotation.
Xaggee maraysay 2 sano ka hor, 2023-dii, 2022-dii, xaggee maraysay? Solana waxay maraysay 0.5, mar waxay maraysay $20, mar dhoweed weliba dadka ay suuqa aad u barteen. Marka qofkii ka faa'iidaystay lacagtiisa uu kala baxay, suuqana uu isaga tegey. Solanana qof 0.5 ka soo raacay xilligan waxba ku fali maayo. Laakiin adiga waxaa arkaysaa Solana oo 155 marayso, markaasaa waxaa leedahay, "Waxaan rabaa inay ii gaarto $600." Maxaa maalinkii 0.5 ay maraysa usoo raaci weysa oo 150 uga bixi weysa? Eeg maalinkaa meesha maraysa Solana, waa ujeedaa. Solana maalinkaa meesha maraysa fiiri. Sorry, Solana waxay maraysa $3. $3 kasoo gadatay, $100 ku gadatay. Maalinkii 300 la gaaray, maalinkii 250 la gaaray, maalinkii $100 la gaaray. Imisaa ka faa'iidi leed? Xisaab ma laha. Marka dhalinyarada, suuqan waa meesha keliya aad lacag ka samayn kartaan. Meme coin iska daa, ha ka daba ordin. Lacag degdega ku raadi. Futures iyo tennis waxa iska daa. Lacagtaada waa inaad dul qaadataa. Midda kale waxaan rabaa inaan kuu sheego, suuqan cryptocurrency waa passive income. Passive income maxaa laga wadaa? Passive income waxaa laga wadaa meel aad lacag ka samayn karto adoo shaqooyinkaaga haysto. Micnaha ha dhihin shaqo ma rabo, shaqo kale ma shaqeynayo, suuqan bisa ka shaqeysana. Meelay ka shaqeysa malaha. Suuqan maalin kasta wuxuu kaaga baahan yahay, hadday ugu badato 30 daqiiqo ama hal saac keliya ma ku bixi kartaa. Lacagta adduunkana waa ka samaynaysaa. Marka shaqadaada adoo ka shaqeysto, suuqaana lacagtaada qayb kamida gasho, coinan yarar iska gado, naftaada ha kalifin, lacaga ka maarata maal gasho, sababta waa suuq risk badan. Marka okay, sidee u bilaabi karaa? Marka qorshaha aan rabaa inaan ku dejiyo muuqaalka soo socdaana taas si fiican uga hadli doonaa, insha Allah. Haddii aad rabto inaad suuqan bilowdo, halkan markaa imaato website-kayga markaa imaato, waxaad arki doontaa koorsooyinkan. Haddii aad xoogaa jeebkaaga lacag isku ogtahay, waxaan kuula talaa inaad tan kusoo biirto, sababtoo ah waa full crypto course, bilow ilaa dhammaad, tradingkii, investmentkii, wax kasta oo suuqa aad uga shaqaysan karto waa. Number two waxaa waaye trading course. Haddii aad rabto inaad barato sida loo trade gareeyo, swing trader loo noqdo, oo bil bishiiba aad hal mar suuqa lacag ka samayn karto, kadibna isaga bixi karto, koorsadana kusoo biiraysa. Okay, haddii marka aad rabto inaad suuqa bilowdo oo qaybta investmentiga aad barato, nin dhalinyaro shaqaalaha iska tahay, investmentiga, kadibna aad suuqa investmentiga inta barato coinan iska gadgadato, kadibna coinankaas aad maaragtay muddo faa'iido ku dhanaan, sida hadda aan kutusayo kale, tanaa kusoo biiraysaa. Waa intaas keliya. WhatsAppkaasna igala soo xiriir, wax walba caawinaadana waa iga helaysaa. War haddaa xataa $5 aa haysato, crypto lacag waa ka samayn kartaa. Laakiin mid niyadaada ka saar, waxaa niyadaada ka saartaa waxa la yidhahdo quick rich, macnaha inaad si degdega faa'iido ku samayso. Waxaan rabaa inaan bishaan lacagteeda 100-ka doolar aan 10,000 oo doolar u bedelo, inaan 15,000 oo doolar u bedelo. Waxaas meelay ka shaqaysa ma jirto. Haddii marka aa lacagtaadu yar tahay, waa inaad suuqa waqti siisaa oo waqti faa'iido kuu sameeyo. Haddii lacagtaadu badan tahay, waa inaad suuqa aqoon la timaadaa, markaas waqti badan lagaa maro. Marka hagitaan dhammaystirna aga helaysaa wax walba oo caawinaad u baahan, haddii aan lahay trading, investment. Coinankaasna mar kasta waa kula soo wadaagaya. Keliya YouTube ku xirnow. Markii coinka aad gelaysana, coinka la iskama galo, waa inaa heshaa la talin, waa inaa heshaa. Okay, markaan ku idhahdo coinankana chance ah, coinankan qorshihii aad ku geli lahayd waa in lagula diyaariyaa, meesha aad uga bixi lahayd, haddii khasaaro dhaco maxaa xala, haddii xoogaa la faa'iido laakiin targetka aan la gaarin maxaa xala, haddii targetka la gaaro maxaa xala. Marka waxaa la rabaa inaad qorshe ku gasho. Qorshe la'aantu waa waxa keenaya in lacagtaada ay gubato. Marka haddaa aragta anoo coins kula soo wadaagaya YouTube-ka, markii aad haddii lacagtaada markaas ay ku diyaarsan tahay, isla markii ila soo xiriir, waxaa dhahdaa, "Qorshihii aan ku geli lahaa isii." Sababta waxaan YouTube kula wadaaga qorshe maana, waa coin keliya. Marka halkaas soo booqdo, wixii caawinaad ila soo xiriir. Fursaddaana aniga hadhow hay dhihin waa dhaaftay iyo maxay ugu sheegi weyse. Maalin habeenaa kuu sheegaa, ka faa'iidayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.